العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، aayaadkaas aan akhrinay ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ku furfurtay kuna bilaabay suuratu alaxsaab ayaan wax yar isdultaagaynaa. Suuraddaasi waxay soo degtay sanadkii shanaad hijiradii nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay ku soo degtay dagaalkii caanka ahaa ee la magac baxay dagaalkii isbahaysatada ama dagaalkii godka. Sanadkii shanaad buu dhacay oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isu bahaystay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala suuraddaa soo dejiyey. Waxaa lagaga warramay dagaalkaasi iyo qaabkuu ahaa iyo xaaladdii muslimiinta qabsatay iyo sida loo kala baxay iyo munaafiqiinta mawaaqiftoodii iyo siday u soo baxeen oo u muuqdeen. Qaybta hore ee suuradda arrimahaasaa lagaga hadlay. Wuxuu Rabbi ku bilaabay tabaaraka wa tacaala tawjiihaad Nebi Maxamed la siinayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ummaddiisana hadalku u dhacayo. Waxaa lagu bilaabay: yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriin ina allaha kaana caliiman xakiima. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Watawakal cala allah wakafaa billahi wakiila. Ittaqi illaah, yaa lagu leeyahay? Ilaahay ka baq. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadalkaasi goormaa loo jeedinayaa? 18 sano ka badan markuu Ilaahay ka baqayey oo diinta Ilaahay faafinayey oo dadka taqwada Ilaahay ugu yeedhayey oo uu ku jihaadayey oo lagu dhibay oo lagu rafaadiyey oo dhulkiisii laga soo qaxiyo ka soo hijrooday oo Madiine lagu dhibay oo uu dagaallo badan ku galay oo muddo intaa la-eg Ilaahay diintiisa ka shaqaynayay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebi allow Ilaahay ka baq. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Maanta haddaad ruux ku tidhaahda Ilaahay ka baq, waaba qoonsanayaaba. Ilaahay ka baq, maxaad igu aragtay buu ku leeyahay. Maxaad iga aragtay? Soo Ilaahay kama baqo? Maxaad igu qoonsatay? Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. War ma Nebi Maxamed ka fadli badan tahay? Ilaahay ka baq. Alle ka baq macnaheedu maxay tahay? Daacada Ilaahay laasim, xumaantuu kaa reebayna ka tag, sharcigiisana raac. Hadday wax kaa khaldamaadaanoo kaa xumaadaanna u soo noqo, dariiqa ku toos. Sidaas daraaddeed waxa weye waa kelimo Qur'aanku aad u isticmaalay, shareecada Ilaahay oo dhanna ka turjumaysa. Ittaqi illaaha haddii lagu yidhaahdo, waxba laguma reebanin, waxbana kuuma laabna. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Dadka qaarkood muuminka waxaa lagu yaqaanaa marka Ilaahay shareecadiisa loo sheego, aayadaha Qur-aanka lagu dul akhriyo, axaadiista nebiga loo sheego, le rasuul Ilaahi baa sidaa yidhi, aayad qur'aanaa sidaa tidhi, Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa inuu istaago oo uu isgarto oo dib u istaago oo waxa lagala hadlayo uu u dhaga nuglaado oo qaala allaahu marka la yidhaahdo uu dhagta taago oo marka la yidhaahdo qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh waalih wasalam uu diyaar garoobo. Mu'minka taasaa lagu yaqaanaa. Amaa munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa astaantiisa ka mida calaamadihiisa, marka la yidhaahdo ittaqi illaah way uga dartaa. Xumaantii laga qabanayay ayuuba ku sii fogaadaayo waa ka sii daraa. Waata Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay fii suurati albaqara: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunya wayushhidu allaha cala ma fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam waida qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alcizatu biاlismi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi alxayaati addunya. Dadka waxaa ka mida qaar hadalkiisu ku cajabinaya adduunyada dhexdeeda, hadal macaana, aftahan, fasaaxo, yaa wuxuu ku daray qalbigiisa waxa ku jirana Ilaahay buu markhaati gelinayaa. Ilaahay baa markhaati ka inaan daacad ahay, inaan mu'min ahay, inaan shahaadanahay, inaan saxsanahay, inay daacad iga tahay. Ilaahay buu markhaati gelinayaa waxa qalbigiisa ku jirana. Markuu sidaa samaynaya, wa huwa aladdu alkhisaam, kuwa murma iyo murankiisu waa qalloocan yaho kuwa ugu adag wey, xaqiiqadiisu sidaas wey. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah, markii lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baq, war waxaan jooji, war waxaan iska daa, war waxaan ka reebtown, war wanaaggan samee, akhadathu alcizatu bilism, isla weynanka iyo anafada iyo kibirka ayaa wuxuu ku sii xambaarayaa inuu xumaantii sii siyaadiyo. Waaba ka darayaaba, ka daro dibi dhal, ninkii la qabanayay ma aha. Wargaalada ka joog, war xumaanta ka joog, war dembiyada ka joog, war Ilaahay wuxuu kaa reebay ka joog. Waaba ka sii darayaaba, xadhigguu sii goosanaya. Intaa keliya kuma ekaanayee, waaba hanjabayaa, waa dagaalamayaa. Akhadathu alcizatu biاlihmi, xoogaa isla weynanka iyo kursiga iyo dhaqaalaha iyo xoogga iyo caafimaadka ayaa wuxuu keenayaa akhadathu alcizatu biاlihmi inuu ka sii daro ousan dhegba jalaq u sinin war Ilaahay ka baq. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: xasbuhu jahannam, naarta jahannamaa ku filan. Waxa deeqi doona oo reebi doona oo celin doona oo dullayn doona waa naarta jahannama. Inta ka horreeya iska baashaalo, iska tamashleeyo, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu ka badin waayo ha yeelo. Faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waa maalmo wayna dhammaan doonaan, meeshaasaa sugaysa. Sidaas daraaddeed haddii lagu yidhahdo war Ilaahay ka baq, wayna dhegtaadu ay dhegaysato, qalbigaaguna dabco, mowqifkaaguna istaago oo aad isbeddesho waay. Kadib baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi qodob weeye, qodobkaa waa la amray, ummaddiisaana loo jeedaa. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta ha ateecin, amar ha ka qaadanin, tala ha la wadaagin, nasiixo ha ka dalbanin, saaxiib ha ka dhiganin, waday ha ka dhiganin. Adiya munaafiqiin iyo gaalo kala fogaada.
Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima. U fiirso, waxaa isdiidaya Ilaahay baan ka baqayaa, gaal iyo munaafiqna waa ateecaya, waa isdiidaysaa. Sidaas daraaddeed baa laysu daba dhigay ittaqi illaah yeel, walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina. Isma qaadanaysay, ka fogow. Isma yeelayso Ilaahay baan ka baqi, gaale iyo munaafiqiinna waa ateecayaa, isma qaadan karto. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, hadalkooda ha qaadan, taladooda ha qaadan, weli ha ka dhiganin, naasix ha ka dhiganin, tala ha la wadaagin, ha soo dhowaysanin, waxa ku darsanin, iska fogee. Maxaa yeelay hum ulcaduwa faxdarhum, laanna waa cadowgaagii waaye. Naasix kuuma aha, wanaag kuuma hayaan, khayr kuuma wadaan. Afka hadday ka muujistaan xataa waa beentood. Qalbigooda waxaa ku jiraay iyo intay afka ka sheegayaan qalbiga dhibaa cadaawadday kuugu hayaan baa ka badan. Hum ulcaduwu faxdarhum, cadow iyaga unbaa ah ee ka taxadaroo iska jir baa nebiga la yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Munaafiqa iska jir. Marka gaalkii garannay bannaanku yaallaa, cadaawaddiisana waa la yaqaanaa. Fursad markuu helana waxba kuu baajin maayo, in lagu kadsoomana ma badnaa, allaahumma nin iyaga oo kala a mooye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wama unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Gaalada gaalnimadoodu caddahay, nin weli ka dhigtay oo hawshiisa u dhiibtay kaa warkiisa waa iska cadyahay. Laakiin in badanoo innaga inaga mida waxaan ku kadsoomaynaa, ku khaldamaynaa munaafiqa inagu dhex jira, masjidka inagula jiroo tukanaya, dalka inagula nooloo inala jinsi ah, abtirkiiyo nasabka inala wadaaga, inala reer ah, kaasaynu ku khaldamaynaa. Waa tukadaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, waa xajinayaa, waa cumraysanayaa, waa ashahaadanayaa, dhexdaaduu ku jiraa, haddana waa munaafiq. Kaasaynu ku khaldamaynaa. Ugaasyaa ku jira, hoggaan dhaqan baa munaafiqa in badanoo iyaga ka mid ah. Madaxda dalalka ka talisa ee muslimiinta u talisa qaar badan baa munaafiqiina. Aqoon-yahankiiyo mutacallimiinta kuwa lagu sheegaa munaafiqiin qaar badan ah. Culimmadiiyo kuwa diinta ku abtirsadee sheegta qaar baa munaafiqiin ah. Ma anaa idhi mise Nebi Maxamed baa yidhi? Rasuulkeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii kullu munaafiqin caliimi lisaan. Waxa ummaddayda aan uga baqayo ka ugu darani waxa weeye munaafiq kasta oo carabka caalimka ah, fasaaxadiisa, siduu aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista u kala dhigdhigayo, fiqigiiyo howlaha diinta uga warramayo, qaala Allahu qaala rasuuluhu buu ku leeyahay. Carabka wuxuu ka yahay caalim buu ka yahay, qalbigana munaafiq buu ka yahay. Ummaddayda kaan ugu baqdin badnahay waa kaasuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, le'anna waa u qarsoomayaa, wayna ku kadsoomayaan. Sidaas daraaddeed yeena ku khaldin, madax weeye ha ku khaldamin, caalim weeye ha ku khaldamin, ugaas weeye ha ku khaldamin, iyo suldaan weeye ha ku khaldamin, mutacalim iyo aqoon-yahan weeye ha ku khaldamin. Calaamaadkiisa haddaad aragto Qur'aanka iyo sunnadu sheegeen inaad ka heshay, ka taxadaro, iska ilaali. Nifaaqu waa laba nooc. Nooc waa nifaaq qalbiga gala, nifaaqna waa nifaaqa camaliga la yidhaahdo, xubnaha ka muuqda, ruuxu muujisto.
Nifaaqa qalbiga ku jiraay xilligii qur'aanka iyo sunnadu degayeen ayaa la garan karay, laakiin hadda qur'aanki iyo sunnadii hadday go'een iyo waxyigii hadduu go'ay, nifaaqa aan garan karna waa wixii ruuxu muujisto wey. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, khaliifkii muslimiinta wuxuu leeyahay markii waxyigu degayey dadka waxaa lagu qaban jiray waxyigaa qaban jiray. Waxyigii waa go'ay. Haddii uu go'o Nebi Maxamed geeridiisii waxyigii ku go'ay, annagu waxaannu idinkula mucaamalaynaynaa wixii idinka muuqda. Ruuxii wanaag noo muujisto, wanaag ka muuqda afkiisa iyo xubnihiisa iyo addinkiisa, waa aaminaynaa, waana soo dhowaysanaynaa. Waxa qalbigiisa ku jira uu qarsanayana Ilaahay bay la jirtaa, Allah kala xisaabtami doona, annaga shaqo kuma lihin. Ruuxii xumaan noo muujista aamini mayno, hadalkiisana rumaysan mayno. Xataa hadduu yidhaahdo war qalbigayga wanaag baa ku jira, ka yeeli mayno. Yaa dhahaya? Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa nooga muuqday afkiisa iyo addinkiisa iyo dhaqankiisaannu kula dhaqmaynaa, laakiin sheegasho maya, sheegasho maya. Sidaas daraaddeed ha khaldamina. Munaafaqa dhaqankiisa iyo acmaashiisa qur'aankaa aad u dul istaagay, qur'aankaa sharxay, waxba kama tegin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa xadiidtiisa ku faahfaahiyey. Sidaas daraaddeed haddaad qur'aanka iyo sunnada sifaadkay sheegeen ku aragto, marnaba wanaag ha ka filanina, ka taxadar, wuxuu doonay ha ahaado. Gaar ahaan hadday sifaadkii munaafiqiintu ku kulmaan. Nabigeennu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam kamaa fi saxiixayn, afar arrimood ruuxii laga helo waa munaafiq badhaxla. Hal arrinoo kuwa ka mida ruuxii laga helana arrin munaafiqiinta sifaadkoodii ka mida ku jirta ilaa uu ka tago. Afartaasi maxay yihiin? Idaa tumina khaan, haddii la Aamina waa khayaamaa dadka. Ammaanada ama ha noqoto middii guud ee mas-uuliyaddii muslimiinta, ama midda khaaskaee muslimiinta dhex gelaysa, dhex dhacaysa, ama ammaanadii Ilaahay kugu ammaanaystay ha noqdo. Haddii la aamino waa khayaamaa. Markuu sheekaynayana been buu ku sheekeeyaa. Beentu waa siyaasad, yaa beentu waa ilbaxnimo, beentu waa muxuu ahay, waa xinka iyo caqli badni. Idaa xadaa kadab. Xageed ku aragtay nin xaakimoo run sheegaya? Almeliku alkadaab, nin madaxoo beenaalo ah, dadka maalinta qiyaamada Ilaahay uusan il naxariiseed ku dayaynin, una naxariisanaynin, una dembi dhaafaynin, cadaab xanuun badan buu ka mid yahay dadka Ilaahay ugu talagalay. Almeliku alkadaab idaa xadaa kadab, waidaa caahada qadar. Hadduu ballan galana ma fuliyo, wuu jebiyaa, meelaad ugu soo hagaagaysa male. Waidaa khaasama fajar, hadduu dood galoo muran galana faajirnimo iyo xadgudub buu galaa, isma ilaaliyo. Afartaa haddaad ku aragto waa munaafiq badhaxla. Yaa yidhi? Yaa yidhi? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal ka warran haddaad afartiiba ka hesho, haddana uu ku darsado inuu shareecadii Ilaahay intuu meesha ka saaray sharci gaala leedahay ummaddii iyo dalkii muslimiinta ku maamulayo, wuu ku daray. Bal ka warran hadduu ku daray culimmadii iyo dadkii ahlu tawxiidka ahaa inuu la dagaalamayo. Bal ka warran hadduu ku daray gaalada xaggooda inuu u jeedo oo tala wadaag la leeyahay muslimiintii iyo culimmadii iyo dadkii ahludiinka aanuusan talo lalahayn. Bal ka warran hadduu muslimiintii fasaadinayo dhulkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodiiba. Bal ka warran hadduu wax walba isku darsaday, haddana maca daalika aan daba nashlaynayno. War waa munaafiq, war waa munaafiq. Qur-aankaa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Annaga ma ka xishoonaynaa wixii Allah yidhi inaan nidhaahno? Wuxuu Nebi Maxamed sifeeyey inaan sidiisa ku sifayno ma ka xishoonaynaa mase ka baqaynaa? Nacam, Allah baa sidaa u sifeeyey, Nebi Maxamed baana sidaa u sifeeyey salawaatu rabbi wasalam. Ha kadsoomin marka, ha khaldamin. Waa ugaaskanagii, waa suldaankanagii, waa sheekhanagii, waa madaxweynahanagii, waa aqoon-yahankanagii. Meel ha ku geeyo maalinta qiyaamada, ha lagula soo xashriyo munaafiqiinta adoo la safan oo garab socda. Maalinta qiyaamada ha lagu keeno, meel ha ku geeyo suldaanka iyo ugaasku, madaxweynahan iyo kan kursiga ku fadhiya wasiirku meel ha ku geeyo, sheekhan mufsidkaa ee garab taagani meel ha ku geeyo. Taqi illaah, ha khaldamin. Allah waxba kuuma qarinin, waana kuu digay, adugu ha isdayicin. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima. Aayaadka kale iyo dul istaaggoodu haynoo dambeeyeene. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.